622-kii hijiriyada haddaan ka bilaabo oo aan gebagabeeyo qaybta yaree koowaad ee ka hadhay noloshii Jinkis Khan, waayo Jinkis Khan wuxuu dhintay 624-kii hijiriyada. Wakhtigaasi waxaa dib u soo noqday ninkii la odhan jiray Jalaaladiin ibnu Muxamed ibnu Khawaarzam Shaah, oo aynu nidhi wadiga Sind buu ka tallaabay, ayaa wuxuu ogaaday in waxoogaa Tataarka weeraradooda ay kala degeen. Dabeetana webigii Sind buu dib uga soo tallaabay, waxbuu urursaday. Karmaan meesha la yidhaahdo oo koonfurta waddankan Bakistan la yidhaahdo ah ayuu soo galay. Wuxuu u yimi nin la odhan jiray Sacdadiin ibnu Dakla. Sacdadiin waa ninkaynu nidhi Khiyaasudiin bay wada dagaalamayeen oo iska soo horjeedeen, oo ah kan Jalaaladiinkan walaalkii. Sacdadiin ibnu Dakla ayuu xilfi la samaystay isagoo ka soo horjeeda walaalkii. Waxaan in badan sawiradan ka arki doontaan iyadoo dowlad xoog badani oo Tataar la yidhahda ay dunida weerar ku tahay, muslimiinta oo iyagu isku mashquula, laba laba isu haysta iyo mid mid oo iyagu kala dhammaan la. Jalaaladiin wuxuu soo baxay iyadoo nimay walaalayiin oo Khiyaatudiin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Sacdudiin ibnu Dakla ay isdilayaan oo laba guruub oo yaryar yihiin. Gruubkii walaalkii mooyaane gruubka kaluu ku biiray, isna dagaalku xagga ka soo galay. Wuu soo socdeen, wuxuu qabsaday galbeedka Eeraan. Dabeetana waxoogaa ciidana markuu urursaday, xaggu Tataarka kaga duuli lahaa ayaa xawalkii siyaasiga, yacnii weershow xagga siyaasadda ku saabsan baa ku dhacay baynu odhan karnaa siyaasiyiintii muslimiinta wakhtigaa noolay. Halkuu Tataarka iyo ummaddan iska celin lahaa soo duushay, ayuu weerar wuxuu ku bilaabay khilaafadii Cabbaasiga oo sii daciiftay oo aan naf badanba lahayn. Xaggeeduu weerarka u qaaday. Magaaladan Basro la yidhahda ee Ciraaq ku taalluu 2 bilood go'doon ku hayay. Dabeetana xagga iyo Baqdaad buu u dhaqaaqay. Baqdaad boqorkii markaa haysto aan mid fiican ahayn, Annaasir lidiin illah ninkii la odhan jiray, 47 sannadood buu xukunka hayay, laakiin waaxid mufsida buu ahaa bay idhaahdaan. Kaa dhankiisu u sii kacay. Boqorkaasi markuu maqlay dowlad Khawarzimiin ee markii hore ay col ahaayeen, markuu maqlay waxoogaa ciidan oo isu soo urursaday iyo Basro la go'doomiyey iyo xaggiisa loo socdo, ayuu Tataarka waraaq u dirtay uu leeyahay ninkaa ha layga soo gaadhoano. Waa khilaafadii dhammayd ee Cabbaasiyiinta ee muslimka matalaysay oo rabta inay Tataarka xilfi wadaag la yeelato si looga takhalluso Jalaaladiin iyo waxoogaagan uu wato. Tataarku laakiin waxay iyagu mashquul ku ahaayeen dhul tiro badan bay muddo yar ku qabsadeen. Dhulkaas sidii ay u dejin lahaayeenee dowladnimadooda ugu sugi lahaayeen bay mashquul ku ahaayeen. Marka way joojiyeen futuuxaadkii tirada badnaa ee ay sii wadeen. Looma soo jawaabin. Ninkii la odhan jiray Jalaaladiin meelo Baqdaad agagaarkeedaa buu qabsaday. Dabeetana waqooyiga Ciraaq buu u sii kacay. Faris dhulkii la odhan jiray buu qabsaday. Kor buu u sii socday. Faristu waa Eeraan qaybteedan sare siiba. Kor buu uga sii socday. Waddankan yare hadda Azerbaijan la yidhaahdo ayuu qabsaday. Dhanka galbeed buu uga sii socday. Azerbaijan markuu qabsaday, waddankan ku xiga ee la yidhaahdo Georgia, waddankii la odhan jiray Kurj ee luqa alcarabiya ay ku yidhaahdaan Georgia, haddana qabsaday. Waa ka sii socday. Wuxuu samaystay suldo waxoogaa leeg. Halkaa markuu marayo ayuu heshiis yar oo wakhti gaaban socday wuxuu la galay walaalkiisii Khiyaasudiin la odhan jiray uu ninka kale ka taageeray. Dowlad waxoogaa iyabuu ka wintay. Markaa sanadkaa 622-kii ayaa waxaa geeriyooday khaliifadii dowla Al-Cabbaasiya maamulayay. Dowla Al-Cabbaasiya 1137-kii bay soo bilaabantay, markana 622 baa la maraya. Boqorkii markaa joogay oo Annaasir lidiin illah la yidhaahdo oo 47 sannadood xukumayay dowla Al-Cabbaasiya Oo taariikhyahanadu ay yidhaahdaan wuxuu ahaa dadka siirada madowleh, dadka taariikhdiisu madowga tahay baa lagu tiriyaa marka laga warramayo khilaafooyinkii islaamiga nimankii xukunka soo maray. 47 sanana wuu xukumayey, taariikhdiisuna baal madow bay ku qorantay bay yidhaahdaan. Wakhtigaasuu geeriyooday. Sanadkaa hijiriyada ee 22 wuxuu iskaga gebagaboobay iyadoo Tataarku wax duulimaad aanay soo qaadin, laakiin muslimiintu dhexdooda ay isdildilayaan. Sanadkii 623 iyo 624-kii hijiriyada markay uu soo bilaabmay, waxaa khilaafada islaamigaa qabsaday nin markaa taariikhyahanada muslimiintu ay aada u ammaanaan, waa ninka la yidhaahdo Aldaahir biamri illaah. Aldaahir biamri illaah waxay yidhahdaan aabbihii cagsigiisu ahaa, yacni nin aada u fiican oo aad loo ammaanu ahaa. Walidaalik baa taariikhyahanka muslimkee weyne la yidhahdo Ibnulathiir, oo ka mida raggii axdaaftaasi ama dhacdooyinkaasi wakhtigaa la noola, inkastoo isagu suquutu Baqdaad horteed uu dhintay, laakiin haddana taariikhyahanada ugu waaweyn ee wax ka qoray Tataarku ka mid ahaa wakhtigii uu noolaa, ayaa wuxuu leeyahay khaliifada muslimiinta muu qabanin Cumar binulcabdilcasiis kadib nin la mida ninka kan. Ninka yidhaahdaa buu yidhi run buu sheegi karaa. Yacni Aldaahir biamrillah wuxuu dhigayaa khaliifkii shanaad, alkhulafaa ilarbaca markaynu ka nimaadno, khaliifka la ammaanay ugu weyne ka dambeeyey waa Cumar bin Cabdilcasiis. Cumar bin Cabdilcasiis wakhtigiisii buu leeyahay ilaa iyo laga gaadhayo wakhtiga kan 622-kii laga gaadhayo, waa wakhti 500oo sannadood ku dhodhow. 500-taa sannadood buu leeyahay nin u dhigma Aldaahir biamrillaahi ma qabanin khilaafada dadka muslimiinta ah.